Sida dunida Islaamka inteeda kale, waxaa dalka Jabuuti si weyn loogu diyaargaroobay soo dhoweynta munaasabadda maalmaha Ciidulfidriga. Suuqyada iyo dukaamada lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabka ay carruurta ku ciyaaraan ayaa aad u camiran. Ganacsatada reer Jabuuti oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa u sheegay sida ay ugu diyaargaroobeen maalmahan aadka u mashquulka badan.
Magacaygu waa Mustafa Siyaad Cabdi. Waxaan idin leeyahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku faraxsannahay booqashada aadna soo booqateen, dukaankaygana aad soo booqateen, inaad nagala qayb qaadataan farxadda ciidda dadka aan ciidsiinayno. Marka waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak ayaan leenahay. Reer Jabuutina si fiican baan wada ciidaynaa dhammaantayo. Waxaan ku iibinaa dhar yar iyo weyn, hablo, inamo, wixii qof bini aadan oo socdaa u xidhan lahaa, ilaa 40 bax ilaa qofka ugu weyn, habla iyo inamaba. Kabihii baan dhinac ku iibinaynaa. Marka alxamdulilah, wallahi reer Jabuutina si fiican bay u ciidayaan, oon u wada ciidaynaa.
Waxaa jira dadka bini'aadamka isku Itaaliya isku tabar ma aha. Kuwa tabarta yar ee aan awoodin waxa qaaliga inay iibsadaan, maxaad ugu talagasheen u diyaarisay?
Waan u diyaarinay qof walba inaan raali gelino, waan ugu talagalay baahidiisa. Qof walbana jeebkiisaan ka dhaqaaqnaa, maadaamana dadki isku hayn iyo isku jeeb ahayn. Marka qof walba waxaan u samaynaa briiga ama briceka u qalma ama haa qofkii dahayntiisa alaab qaaliga qaatay ee ku yidhahda waxaasaan haystaa, alaab isaga qancinaysa oo bilic leh, laakiin qiimihii uu doonayana ku qancinaysa ayaan u keennay. Marka qof walba jeebkiisa.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya marka ugu horeysa. Ciid mubaarak baan ilaahay ninkana, Ramadaan kariim. Horta dukaankeenna waxaan ku iibinaa dharka, ma garatay, ragga waaweyn inta gudahaan joogno, yararkana qaybta dibaddaan ku iibinaa. Marka waan haynaa yararkii iyo waaweynkiiba, labadiiba. Oo dharku saddex horta qaybood bay kala yihiin. Saddexdaa qayb waxaa kala mid a dharku kala beriga kala qaalisan, qiimaha kala qaalisan, qiimo yaroo hoos oo hoosaanada qofka ka siino iyo qiimo magarata sarreeya, labadaba uu leeyahay, labadaba waan haynaa. Waa sidaasi weyn, qofba waa jeebkiisa dee, iyo qofkii anaguna la saayiraynaan ka siinay qiimuhu waa sidaa weyn. Dharku saa bay kala leeyihin.
Maxay tahay saameynta ay ku yeelatay ganacsiga Jabuuti marin biyoodka Baabulmandab oo ay maraakiibtu ganacsiga si weyn u isticmaalaan, iyadoo ay Xuutiyiintu reer Yemen ku weeraraan maraakiibta halkaasi marta?
Wallahi saameyn way ku yeelatay. Saameynta ay ku yeelatayna waxa weeyaan waa maraakiibtii oo qaaliyowday. Maraakiibta qaar wareeg dheer bay soo samaynayaan oo ilaa Koonfur Afrika ka soo wareegayaan, oo waqtigii toddobaadlihii markabkuu noogu imanayay aduu ilaa 3 cisho 4 cishaa ku biirtay, 10 cishay noogu yimaadaan. Laakiin waxay biiriyeen kharashkii kontineerka lacagtiisii. Iminka halkuu ka ahaa Dubay oo kale kontineerkaan ka soo rarano lacag u dhigantaa 9,000 oo dirham, waxaa lanaga qaaday lacag 14,000, 15,000 oo dirham u dhiganta. Shiinahoo kale waxaa lanaga qaaday iminka safaradii annaga noo yimiday $11,000. Awal horena waxaa lagu soo raranaya ahayd ilaa 4,000, 5,000. Marka farqigaana waxaa keenay waa aduu jidkan baabuurmadana maxaaday caqabadaha keenay. Dee shirkadahan maraakiibtuna iyaguna waxay ka faa'iidaysanayaan inay sameeyaan qiimo kordhin, oo waxay kugula xisaabtamayaan Koonfur Afrika Afrika Suud baan kasoo wareegaynaa, kii xaggaa kasoo wareegaya isagu waa kan dhamalka ka dhigay.
Sanadkan wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadihii hore de inkasta uu gaadhaynin oo dhulka suuqu sidii horena ahayn, iminka iyo markii hore wallaahi isku mid maa suuqu. Suuqu berigii hore u fiicnaa oo wax badan baa la iibsan jiray, dadkuna ma garatay waa la soo jibi jiro, waa la iman jiro, annagu waan magaalan jiray. Iminka wallahi waxaa aragtaa hadda dadkii oo buuqa iska socdo, oo annakii aqalka berigii hore ma soo geli karayn, waqtigan oo kale ma soo gasheenay, ma wareysateen.
Maxaa sababay marka?
Waxaa sababay dagaaladii dee adduunka saameeyey, sida ma garatay iminka Carabaha ka dhacay iyo ma garatay badahan iyo ma garatay dhibtooda, waxaabaa saameeyaan kulley baan u malaynayaa. Sidee tahayna haddana dee ma garatay safarkii berigii hore iyo iminka isku mid maaha, iminka wax kastaa qaaliyoobay.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.